بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: والخامس الركوع، وأقل فرده لقائم قادر على الركوع معتدل الخلقة سليم يديه وركبتيه أن ينحني بغير انخناس قدر بلوغ راحتيه ركبتيه لو أراد وضعهما عليهما. والركن ركنغ ركنغاس الخامس أشناد الركوع ركوعه. Weli sheekhu arkaantii 18-ka ahayd ayuu sheekhu noo tirinayay raximahu llahu tacaala. Laba rugni ayuu sheekhu inoo soo sheegay. Rugnigii saddexaad ayuu dooni sheekhu halkan inuu ka bilaabo. Rugniga marka waxaan leeyahay afar uu noo soo sheegay, waa rugnigii shanaad ayuu dooni sheekhu inuu noo bilaabo. Warugnu rugniga rugnigaasoo alkhaamisu ee shanaad alrukuucu rukuuciw. Wa aqalu fardihi fardi rukuuci, rukuuca waajibkiisa kan ugu yaraanta badan, inta ugu yar oo salaaddu ay kaaga ansixi karto rukuuca, liqaa'imin qofkii taagnaana ugu yar, qofkaasoo qaadirin awooda cala rukuuci, rukuuca qof awoodana ah, qofkaasoo muctadili lkhilqati abuuristiisu ay siman tahay, oo qof abuuristiisu ay dhammaystiran tahay, gacmihiisii iyo lugihiisii iyo kulli ay wanaagsan yihiin, qofkaasoo saliimi yadayhi wa rukbatayhi, labadiisa jilbood iyo labadiisa gacmood ay nabad galeen. Tan ugu yari waxaa weeye an yanxaniya inuu foorarsado, inuu foorarsado bikayri inkhinaasin isjalleecin la'aanteed, isagoon gadaal isku jalleecinayn. Maxaa la diidahayaa? Qofku intuu foorarsado inuu qoortiina taago, dabadiina uu hoos u dhigo oo saa gadaal gadaal isku jalleeciyo. Taas rukuuc ma ahan, rukuuc ma ahan. An yanxaniya waa inuu foorarsado bikayri inkhinaasin isjalleecin la'aanteed, asagoon gadaal isku jalleecinaynoo qoortii aan kor u qaadaynin. Qadra buluuqi raaxatayhi, labadiisa calacalood gaariddooda qadarkooda waa inuu foorarsado. Rugbatayhi, labadiisa jilib ay gaarhaan qadar wuxuu foorarsanaa labadiisa calacalood ay gaari karaan jilbihiisa. Low araadda hadduu dooni lahaana ay jilbaha gaari lahaayeen calacaluhu, wadcahumaa wadca raaxatayhi, labadiisa calacalood dejintooda hadduu dooni lahaa, calayhimaa cala rukbatayni, labada jilib uu ku dejiyo. Lacalla hadduu isdhihi lahaa calacalaha jilbaha saaro, waa inuu ilaa heerkaas laga gaaro uu foorarsado, ilaa heerkaa laga gaaro waa inuu foorarsado ugu yaraan, waa midka ugu yar. Amaa calacalaha oo jilbaha la saaro iyadu waajib ma aha, waa hay'a min hay'aati salaad, waa sunna min sunani salaad. Waxaa laga hadlayo waajibku intuu kaaga dhici karo rukuuca, rukuuca waajibku intuu kaaga dhici karo, qofku waa inuu foorarsado ilaa heer uu ka gaari karo calacalihiisu ay jilbaha ay ka gaari karaan. Lacalla hadduu isdhihi lahaa calacalaha jilbaha saar, ay saarmi lahaayeen, isagoon gadaalna inkhinaas samaynaynoo gadaal aan isku jalleecinayn, oo qoorta intuu taago dabadiina uu hoos u dhigo, madaxiina uu kor u taago, taa rukuuc ma noqonayo. Fa in lam yaqdir qofku hadduusan awoodin calaa haadaa kan kaasoo alrukuuci ee rukuuca, rukuuca noocana haddii qofkii uu awood u yeelan waayo, inxanaa wuu foorarsadaa maqduurahu qadra maqduurihi, awooddiisa qadarkeeduu foorarsadaa, inta uun kari karo heeska uun foorarsada intuu gaari karo. Noocaas rukuuca aanu soo sheegnay ee waajibka ah oo ilaa calacalihiisu ay ka gaarayaan labadiisa jilib, hadduu kaas awoodi waayo oo cudur ama waayeelnimo uu awoodi waayo, waa iska foorarsan intuu kari karo. Wa owma'a markaas wuu ishaari bidarfihi, araggiisa ayuu ka ishaari, indhuhu ka ishaari.
Oo indhuhu ka ishaari maxaa lagala jeedaa? Cibaarada waxaa weeye waa cibaara mukhtasara, waa cibaaro sheekhu aad u soo gaabiyey. Xaashiyada hoos sheekhu wuxuu kaa leeyahay cibaaratu alkhadiib, waa Khadiibu Shirbiiniyuu ula jeedaa, saaxibu aliqnaac iyo kitaabkan Muqni almuxtaaj sheekha iskale. Khadiibu Shirbiini cibaaradiisu waxay ahayd: waalcaajisu, qofka rukuucii ka caajisay, yanxani wuu foorarsanaa qadra imkaanihi, intii suurtagala qadarkeeda, intii suurtagala wuu foorarsan. Fain cajaza, hadduu ka caajisay, cani ilinxinaa'i, foorarsadii hadduu ka caajisay inuu foorarsado, aslanba waa kari waayey inuu foorarsado, owma'a wuxuu ka ishaari rukuuca bira'sih. Cibaaradaasaana saxa. Foorarsigii uu awoodi waaye, madaxa rukuuca ha ka ishaaro. Yani see u ishaari madaxa, see uga ishaari? Yani madaxuu hoos sidaas u jeedinaya bas, saasaa lagala jeedaa. Owma'a bira'sihi, madaxiisuu ka ishaari rukuuca. Uma hadduu madaxii awoodi waayona, madaxiina hoos inuu u soo raariciyo wuu awoodi waayo, bidarfihi, araggiisa ha ka ishaaro, indhuhu xoogaa hoos u soo raaricina. Waa markii madaxii uu nuuxin waayo, hoos u nuuxin waayo, markaas kabacdiyaa indhuhu ku xigaan. Marka cibaarada saas u soo gaabay. Intahat, cibaaradii saasay ku dhammaatay Khadiibu Shirbiini. Wa minhaa, cibaarada Khadiibu Shirbiini ayaa taclamu waxaad ka ogaanay anna shaarixa, sheekha kitaabka sharxay, asqadda inuu riday martabatan, derajo ayuu meesha ka tuuray, derajadaasoo bacda inxinaa'i maqduurihi, awooddiisa foorarsigiisa ka bacdi ahaatay, wa qabla aliimaa'i bidarfihi, iyo intuusan indhaha ka ishaarin martaba u dhexaysu meesha sheekhu uu ka xadfay. Wahiya, martabada u dhexaysuu sheekhu iska xadfay waxaa weeye aliimaa'u bira'sihi, madaxiisa inuu ka ishaaraa ka horraysa meesha, oo indhaha waxaa ka horreeya madaxa in laga ishaaro. Wa anna qowlahu, sheekha hadalkiisa waxaad ogaanaya, wa owma'a bidarfihi uu yidhi, waa inuu indhaha ka ishaaro, ishaaratun lilmartabati ahaalitha, taasi waa darajada saddexaad. Fa kaana alowlaa, sida habboonoo sheekha u fiicnayd waxay ahayd an yucabira fiiha, inuu ka cabiro cibaaradiisa bihumma bedela alwaaw, waawda beddelkeeda inuu huma yidho, liannahu rubamaa waxaa la arkaa yuuhimi inuu moodsiiyo ana alinxinaa'a, foorarsiga, iyo waliimaa'a bidarfihi, inuu indhaha ka ishaaro, martabatan waaxida inay isku yihiin. Saasaad u malaynayo sheekha hadalkiisa. Falaa wajha, marka weji lagu saxo ma jirto, lidamihi, qowlka sheekha in loo dumo, lisaabiqihi, hadalkiisii hore looma dumi karo, hadalkaiya xumaanayo. Wa biljumlati, hadalka duuduubkiisii, fahiya, cibaarada sheekhu waa cibaaratun hayru muxararatin, waa cibaaro aan la saafi yeelin wey, waxbaa ku jira, saafi ma aha cibaarada, oo meesha waxbaa u dhexeeya. Fain lam yaqdir, hadduusan awoodin, calaa haadaa noocan kaasoo alrukuuci, rukuuca, rukuucii dhammaystirnaa hadduu awoodi waayo, inxanaa wuu foorarsadaa maqduurahu, inta awooddiisa ah ayuu markaa iska foorarsan. Meesha marka maxaa ku jirta? Fain cajaza dhe, markaa hadduu markaas kabacdi ka caajisana, owma'a bira'si aa meesha ka xadfan, madaxuu ka ishaari. Uma hadduu madaxii awoodi waayona, owma'a bidarfi, indhuhu ka ishaari. Cibaarada saxdeeda sidaas. Wa akmalu rukuuci, rukuuca midka ugu kaamilnimada badan, taswiyatu raakici, qofka rukuucsan simiddiisii weeye, dahrahu wa cunuqahu, dhabarkiisii iyo qoortiisii inuu simo, bixaysu meel uu simo yasiiraani, dhabarka iyo qoortu ay noqonayaan ka safiixatin, looxmaareed oo kale, looxmaareedkaasoo waaxidatin keligiisa, loox maarahoo siman oo kale. Saas waa inuu qoortiisa iyo dhabarkiisa u simo sidii looxmaareed oo maar, maar sidii maar siman oo la dhalaaliyey, bir maarahoo la dhalaaliyey oo kale oo la simay, siday u siman tahay waa inuu qoorta iyo madaxa sidaas u simo. Haddii qoortii intuu sidaas u foorarsado xoogaa madaxa raariciyo, waa laga fiican yahay, salaaddii kuma jebayso, laakiin waa laga wanaagsan yahay, sunnadii uu khilaafayo. Waxaa la doonayaa dhabarka iyo qoortu sidii loox taagan oo kale inay u siman yihiinaa la doonaya, waa sida ugu fiican oo sunnada ah. Iyo wa nasbu saaqayhi, labadiisa shanshood oogiddoodii, labada shanshoodna waa inay taagan yihiin, ay siman yihiin shanshaha. Iyo wa akhdu rukbatayhi, labadiisa jilibku qabashadoodii, biyadayhi, labada gacmood uu ku qabto, gacmihiisana waa inuu jilbaha ku qabto, shanshooyinkuna waa inay siman yihiin oy taagan yihiin sida ugu fiican, madaxa iyo qoortuna waa inay siman yihiin.
Sida sunnadaha ugu fiican kaasu. Wasaadisu wa rugnu rugniga rugnigaasoo asaadisu lixaad, rugniga lixaad oo arkaanu salaad ka mid ah, adduma'niinatu xasilidu. Wa hiya duma'niinadu sukuunun waa xasilid bacda xarakatin dhaqdhaqaaq ka bacdi la xasilo. Markii aad dhaqdhaqaaqday oo jilibihii aad yacni gacmihii saaratay ka bacdi xoogaa waa inaad meesha wax yar aad ku daahdo. Duma'niino kaasaa la yidhaha, dhaqdhaqaaq ka bacdi in la xasilo. Fiihi ay rukuuci, rukuuca dhexdiisa waa in lagu xasilo. Oo hadda sheekhu wasaadisu marka uu leeyahay duma'niinadii wuxuu ka dhigay rugni madax bannaan. Waa tan soo sharaxnay oo casharkeenna shalay aanu ku soo qaadannay oo tacbiirka culimmada fuqahada markay arkaanta tirinayaan habab kala duwanay u kala tiriyaan. Duma'niinada sheekhu wuxuu ka dhigay rugni mustaqila oo madax bannaan. Minhaajka oo Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala wuxuu ka dhigay hay'atun taabicatun lirugni, hay'a rugniga raacsanuu ka dhigay. Laakiin shalay cashirkan waxaanu ku soo qaadannay alkhilaafu lafdiyun laysa bimacnawiy, khilaafku inuu yahay khilaaf lafdi ah, yacni culimmadu waa isku waafaqsan yihiin duma'niinadu inay shardi tahay mar walbaba, oo haddaadan ku xasilin salaadu maba jirtaba. Laakiin qaabka loo xisaabayo uun iyo lafdiga laga cabirayo uunbaa laysku haystaa, laysku khilaafsan yahay mooye, qof dhahaya duma'niino shardi ma ahna waa laga tegi karaa maba jiraba. Laakiin qaabka loo cabirayo bis laysku khilaafayo. Wasaadisu wa rugnu rugniga rugnigaasoo asaadisu ee lixaad adduma'niinatu fiihi ay rukuuci, rukuuca dhexdiisa in lagu xasilo, rugni madax bannaanuu ka dhigay sheekhu. Waalmusanifu waaba kanoo shaarixa kuu sheegay. Waalmusanifu sheekhan musanifka ah ee kitaabka sanifay Abuu Shujaaca yajcalu wuxuu ka dhigaa adduma'niinata duma'niinada, duma'niinadaasoo fil arkaani arkaanta dhexdeeda ahaatay rugnan mustaqilan ayuu ka dhigaa, rugni madax bannaan. Saasuu asagu nidaamkaasu ku socdaa. Duma'niinoo kasta wuxuu ka dhigaa rugni madax bannaan oo gooni loo xisaabayo, saasuu ka dhigaa sheekheena. Wa mashaa waxaa ku socday calayhi calaa maa mashaa almusanifu, musanifku wuxuu ku socday waxaa ku socday Annawawiyu Imaamu Nawawi fi taxqiiqi, kitaabkiisa la yidhaha Altaxqiiq, laakiin minhaajka si kale u qoray. Minhaajka waatii casharkii shalay aanu ku soo qaadanayo, minhaajka sidaas ma ahayn, laakiin taxqiiqa wuxuu waafaqsan yahay sida sheekha hadda, sida sheekhu hadda uu waafaqsan yahay ayuu taxqiiqana Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala uu ku sheegay, oo in duma'niinada laga dhigo rugni mustaqil ah oo madax bannaan laga dhigo. Wa hayrulmusanifi, musanifka hayrkiisu, culimmada kale ula jeedaa hayrulmusanif. Wa hayru lmusanifi, musanifka hayrkiisu yajcalu wuxuu ka yeelaa haa duma'niinada hay'atan ayuu ka dhigaa, hay'o sifo, yacni hay'a sifatan tilmaan, tilmaantaasoo taabicatan lilarkaani arkaanta raacsan, laa rugnan mustaqilan kama aysan dhigin culimmada kale, rugni madax bannaan kama dhigine, sifo uun tilmaan rugniga raacsanay ka dhigeen. Waalkhilaafu lafdiyun laysa bimacnawi, khilaafkuna waa uun lafdiga see loo cabiraaha laysku haystaa mooye, qof dhahayo duma'niino looma baahna ama shardi ma ahan maba jiro. Culammada dhan waxay isku waafaqsan yihiin duma'niinada haddaad ka tagtid salaadaadu inaysan ansixayn, saasay isku waafaqsan yihiin. Warugnu rugniga rugnigaasoo assaabicu ee toddobaad alrafcu kor noqosho weeye min alrukuuci, rukuuca in laga kor noqdo. Walictidaalu, walictidaaluda waa cadfu tafsiira la yidhaha, rafcigaa lagu fasiraya. Kor noqoshada iyo ictidaalku waa bimacna waaxid, hal macno isku yihiin. Warugnu rugniga rugnigaasoo asaabicu toddobaad alrafcu kor noqosho weeye min alrukuuci, rukuuca laga kor noqdo. Wa huwa rafciga la sheegayo alictidaalu, ictidaalka wey, waa rugnigii samic allahu lagu akhrinayo. Rafciga la sheegayo alictidaalu, cadfu tafsiira la yidhaha, yani rafcigii kuu fasira, rafcigii kuu fasira. Wa huwa kor noqoshada la sheegayo oo la leeyahay rukuuca laga soo kor noqdo alictidaalu sinaansho weeye, inuu qofku sinaado, xubnihii si qumaatiya uu istaago, si qumaatiya uu sinaado. Qaa'iman xaaluu yahay isagoo taagan waa inuu sinaado. Cala alhay-ati sifadii iyo qaabkii u taagan, allatii sifadaasoo kaana shakhsigu calayhaa sifada dusheeda uu ahaa Qabla rukuucihi, rukuuciisii ka hor siduu ahaa jiray waa inuu ahaado. Oo rukuucii haddaad ewel istaag ku dukan jirtay, istaag haddaad ku dukanaysay, intaadan rukuucin see ahaa jirtay? Si qumaatiyaad u taagneed, haddana si qumaatiya samic allahu adigoo dhahay, si qumaatiya haddana u istaagaysa. Ictidaal saasaa lagala jeeda. Oo min qiyaami qaadirin, kii awooday istaaggiisii ah. Qofkii istaag ku dukanayo istaag awooday qumaatiyuu u taagnaa qabla alictidaal. Haddana sidii oo kale wey, xaalatulictidaalna waa inaad si qumaatiya aad u taagnaato. Wa qucuudin fadhigii, wa qucuudi caajisin, qofkii ka caajisay fadhigiisii ah, canilqiyaami istaaggii ka caajisay. Haddii qofkii istaaggii aan ku dukanayn oo istaag ka caajisay, xaggee u laabana markuu ictidaalayo? See noqon? Fadhigii u laabanaha loola jeedaa qofkaas. Laa walba fadhiguu ku dukanayey, fadhiga walba faatixada ku akhrinayay. Maadaama fadhi faatixada uu ku akhrinayay, hadhow markuu ictidaalayana qofkaasi xaaladee u laabanaa? Wuxuu u laabanaa xaalat alqucuud, xaalat alqucuud u laabana. Wa qucuudi caajisin, qofkii ka caajisay fadhigiisii ah, can ilqiyaami istaaggii ka caajisay. Wathaaminu waruknu, rugniga, rugnigaasoo athaaminu sideedaad, adduma'niinatu xasilidu. Duma'niinada meel kasta wuxuu ka dhigaa rugni madax bannaan sheekhu. Adduma'niinatu ku xasilidu fiihi ay ilictidaali, ictidaalkii dhexdiisii waa in lagu xasilo. Wataasicu waruknu taasicu, rugniga sagaalaad, assujuudu sujuud weeye, maratayni laba goor la sujuudo, fii kulli ragcatin, ragco kasta waa inuu laba goor uu sujuudo. Wa aqaluhu aqalu sujuudi, sujuudda midka ugu yaraanta badan, mubaasharatu bacdi jabhati almusallii, qofka dukanaya wejigiisa wejigaas qayb ka mida la saaxiibiddiisii wey, mowdica sujuudihi, shakhsigaasi sujuudkiisa booskiisa waa inuu la saaxiibo. Wejiga qayb ka mida iyo meesha aad ku sujuudaysay waa inay isla saaxiibaan. Isla saaxiibidda yacni dhig waa meeshaad ku sujuudaysay wejigaaga qayb ka mida waa inaad saarto ood dhigto. Oo meeshaad ku sujuudaysay maxaa lagala jeeda? Min alardi, dhulkii ah, haddaad dhulka ku sujuudaysa, ow hayrihaa hayri alardi, ama ardada hayrkeedii ah. Meeshii aanaad ku sujuudaysay ama dhul ha noqde ama wax kale ha noqdee, waa inaad wejiga saartid qayb ka mida. Wa akmaluhu akmalu sujuudi, sujuudka midka ugu kaamilnimada badan, an yukabbira, shakhsigu waa inuu takbiirsado, allaahu akbar waa inuu yidhaah, lihuwiyihi, liajli huwiyihi, hoobashadiisa dartiis waa inuu u takbiirsado, lisujuudi, sujuudda uu hoobanayo. Oo markuu sujuudda u sii socdo allaahu akbar waa inuu, bilaa rafci yadayhi, labadiisa gacmood koryeeliddooda la'aantoodna waa inuu takbiirsado, isagoon gacmaha kor u qaadaynin. Marka sujuudda loo sii socdo gacmaha kor uma qaadayo, allaahu akbar uu leeyahay isagoon gacmaha kor u qaadin. Waa sida sunnada ahi sidaas. Wayadaca wa an yadaca, waa inuu dejiyo oo uu dhigo rukbatayhi, labadiisa jilibuu marka hore hormarina, labada jilib ayuu hormarin markuu sujuudayo. Uma wuxuu ku xijinaa yadayhi, labadiisa gacmood, labada gacmoodoo haddana dhulka dhigi. Uma wuxuu ku xijinaa labada gacmood jabhatahu wa anfahu, wejigiisa iyo sankiisa. Habkaas waa habkii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu xubnaha u kala hormarin jiray markuu sujuudda u sii socdo. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sujuudda markuu u sii socdo labada lugood ayuu hormarin jiray, gacmuhuu ku xijin jiray, wejiga iyo sankuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ugu dambaysiin jiray. Waa sida sunnada ahay sidaas. Hadduu habkaas qofku khilaafo oo meesha hadda labada jilib laga hormarinayo uu yidhaaho labada jilib ma hormarinayee gacmihii aan ugu hormari dhulka ku bilaabi hadduu yidhaahana, sujuuddii waa u ansixi, laakinahu khilaafu sunna, sunnadii khilaafkeedu, laakiin sujuudda waa u ansixi. Uma jabhatahu, wejigiisa waa inuu dejiyo, iyo wa anfahu, sankiisa. Sanku waa mustaxabun cinda alimaam ashaafici, laysa biwaajib. Imaamu Shaafici isaga agtiisa wejigaas uun wey in lagu sujuudo. Sanka in dhulka la dhigo la taabsiiyo waa sunno cinda alimaam ashaafici, waajib ma aha. Waalcaashiru warugnu, rugniga, rugnigaasoo alcaashiru ee tobanaad, Adduma'niinatu ku xasilid weye fiihi ay sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Sujuuddi waa in lagu xasilo, bixaysu meel lagu xasilo yanaalu uu gaarayo mowdica sujuudihi, sujuuddiisa booskiisa, hiqalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisa uu gaarayo. Waxaa la rabaa meesha aad ku sujuudayso madaxa culayskiisa inuu gaaro. Dadaa taabsiinaya kaliya un oo aad u malaynaysaa in la yidhi uun meesha madaxa ka ilaasho, in la yidhi uun meeshaad ku sujuudayso madaxa ka ilaali in la yidhi oo kale, taabsiina hore ka soo gadoomahay. Duma'niina haddaysan jirin salaaduna ma jirto. Rugniga haddaadan ku xasilaynin oo sujuuddii si qumaatiya aadan wejigii meeshii aad ku sujuudaysay aadan u saarin oo culayskii meesha, lacalla haddii meesha buush ay ahaan lahayd ama isbuunyo, lacalla waxaad ku sujuudayso hadday isbuunyo ahaan lahayd ama meel jilacsan, gacan haddii la hoos dhigi lahaa isbuunyadaas, waa in sujuudda gacantu ay dareemi lahayd oo isbuunyada ka hoosaysa. Yacni sida aad maaragtahay meeshii aad ugu xasilayso, siaad ugu xasilayso gacantaas, lacalla isbuunya haddii aad ku kor sujuudi lahayd, gacantaas waa inay dareemi lahayd culayska madaxaaga, inay dareemi lahayd al. Laakiin taabsi iska soo laabo haddana dumaniina mama jirtaba. Marka waxay noqonaya xadiiskii ka salaati arajul almusii'i salaatahu, ninkii salaaddiisii halleeyey oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh markuu dukadaba uu nabigu ku dhahayay salli fa innaka lam tusalli, orodoo duko ma aadan dukanin. Ninkaa culimmada fuqahadu waxay leeyihiin duma'niinadiiyuu ka tegey, xasiliddii oo arkaanta lagu xasilayay ayuu ka tegey. Nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh mar walba wuxuu dhahay salli fa innaka lam tusalli. Qofku marka hadduu iska jeesto laakiin shuruudihii iyo arkaantii uusan dhammaystirayn, maxay la mid tahay? Isagoon dukan, isagoon dukan oo kale. Saasaa laga soo qaaday sharciga. Walaa yakfii, waa ka sheekhu kuu sheegay fiiri, walaa yakfii kuma filla imsaasu ra'sihi, madaxiisa taabsiintiisa kuma filla mowdica sujuudih, sujuudkiisa booskiisa inuu taabsiiyo hore ka soo cararo kuma filla. Ka naqrati alghuraab oo kale wo, waa gawinta dukihii oo kale, gaw duka biyo cabaya camal oo kale, gaw markuu sida hore ka soo boodayo, afka hore biyaha kala soo boodayo, naqratulghuraab oo kale lama ogola in sujuuddaadu ay noqoto. Duka biyo cabaya oo kale inay sujuuddaadu noqoto ma ahan. Walaa yakfii kuma filla imsaasu ra'sihi, shakhsiga madaxiisa taabsiintiisii kuma filla mowdica sujuudihi, sujuudkiisa booskiisii inuu taabsiiyo kuma filla. Bal iska dhaafa, yataxaamalu waa isxambaaraa, culayskiisuu meesha saaraa, waa isxambaaraa, yacni culayska oo madaxa ayuu meesha saaraa, uu isku xambaaraa. Bixaysu meel ayuu isku xambaaraahoo culayska meesha uu saaraa. Low kaana taxtahu, shakhsiga hoostiisa, taxta mowdici sujuudu, low kaana taxtahu taxta mowdici sujuud, meeshuu ku sujuudayo hoostiisa qudnun suuf, suuf hadduu ahaan lahaa. Maalan umailu waan miihaaliyaa, maalan miihaaline, lankabasa suufkaasi uu diismi lahaa oo hoos uu u diismi lahaa. Lacalla meesha uu ku sujuudayo haddii suuf la dhigi lahaa, suufkaasi uu hoos uu u diismi lahaa yaa la rabaa. Waana taabsiin kaliya ma kaafinayso. Wadahara uuna ka soo muuqan lahaa aharuhu aharu taxaamulihi, isxambaariddiisa iyo culays saariddiisu raadkiisa uu ka soo muuqan lahaa calaa yaddin, gacanta. Low furidad gacanta haddii la qadari lahaa taxtahu taxta alqudni, suufka hoostiisa haddii lacalla gacan la dhigi lahaa, gacantaas waa in laga dareemi lahaa culayska madaxa meesha uu saaray. Sida la rabo xasiloonida sidaas culayska madaxiisa waa inuu meeshii saaro. Lacalla haddii suufka hoostiisa gacan la dhigi lahaa, gacantaas waa inay dareemi lahayd culayska madaxa, culayska madaxa waa inay dareemi lahayd. Wa rugnu rugniga, rugnigaasoo alxaadi cashara ee 11aad, aljuluusu fadhi weeye bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda waa in la fadhiisto. Fii kulli ragcatin, ragco kasta labada sujuudood dhexdooda in la fadhiisto. Sawaa'un waxaa siman sallaa ha dukado qaa'iman xaaluu taagan yahay ow mudajican xaaluu yahay isagoo jiifanaya, ama jiif ha ku dukado ama istaag ha ku dukado, mar walbaba waxaa laga maarmaana sujuuddaas aljuluus bayna sajdatayn Laba sujuudood walba dhexdooda inuu fadhiisto waa laga maarmaan, waa hadduu kari karo, hadduu awoodi karo. Hadduusan awoodi karinna meeshiisa jiifka uusan dhaafi karin, jiifkiisu markaa ka ishaari, jiifkiisa halkiisuu markaa ka ishaari. Wa aqaluhu aqalu ljuluusi, fadhiga labada sujuudood ugu dhexeeya kan ugu yaraanta badan sukuunun xasilloonigu bacda xarakati acdaa'ihi, xibnihiisii dhaqdhaqaaqoodii ka bacdi uu xasilo, ugu yaraan waa intaas. Oo markuu sujuuddii ka soo tegey wax yar ha fadhiisto, ha xasilo wax yar, ka bacdina sujuuddii ha ku laabto. In la akhriyo ducada rabbi ikfir lii in la akhriyo waa sunno, waajib ma aha, arkaantana ka mid ma aha. Rugnigaas juluus bayna sajdatayn wuxuu kaaga dhici sujuudda markaad ka soo laabatay wax yar haddaad xasisho, waajibkii waa kaa dhacay. Wa akmaluhu akmalu ljuluusi bayna sajdatayn, fadhigaa labada sujuudood u dhexeeya kan ugu kaamilnimada badan aziyaadatu ziyaado wey calaa daalika asukuuni, xasiloonidaas in lagu siyaadiyo biducaa'i, duca in lagu siyaadiyo xasiloonida. Sida ugu fiican in xasilooni kaliya maana ducana aad ku dartid, sidaasaa ajir badan. Waa ducadii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh laga wariyey, ducahaasoo alwaaridi ku soo arooray fiihi fi ljuluusi bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuudood ducada ku soo arooray, ducadaas inuu akhristaa fiican. Oo sheekha xaashiyada wuxuu kaa leeyahay wahuwa rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warsuqnii wahdinii wacaafinii. Waa sunanka Ibnu Maajah xadiiskii lagu wariyey oo nabigeennu akhrisan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Zaada alghazaaliyu, imaamu alghazaali wuxuu ziyaadiyey wacfu cannii, Ixyaa Culuumuddiin saasuu ku ziyaadiyey sheekhu. Wazaada almutawalli, Sheekh Mutawalli isaguna wuxuu ziyaadiyey aydan rabbi hablii qalban taqiyan, ilaahu qalbi ilaahay ka baqaya ilaahu ii hibe, naqiyan min ashirki, gaalnimo saafi ka ah, beriyan beri ka ah, gaalnimo beri ka ah, laa kaafiran gaal aan ahayn, walaa shaqiyan mid ayaan darsadan aan ahayn, qalbi ayaan darra aysan ku dhicin ilaahu ii hibe. Saasuu Sheekh Mutawalli isaguna ku siyaadiyey. Wa akmaluhu akmalu ljuluusi, fadhigan kan ugu kaamilnimada badan aziyaadatu ziyaado weeye calaa daalika sukuunkaas xasiloonidaas biducaa'i waa inuu ku siyaadiyo, ducahaasoo alwaaridi ku soo arooray fiihi fi ljuluus bayna sajdatayn. Falow lam yejlis hadduusan fadhiisan bayna sajdatayni labada sujuudood inta u dhaxaysa hadduusan si qumaatiya u fadhiisan, bal saara shakhsigii uu ahaaday aqraba mid u dhow ilaljuluusi, xoogaa fadhigii waa u soo dhowaaday laakiin si qumaatiya uma fadhiisan, lam yasixa, rugnigaas ma ansaxayo, rugnigaas ma ansaxayo, liannahu laa budda min alistiwaa, waa inuu si qumaatiya u sinaadaa la rabay. Marka muxuu sameeyey? Sujuuddii markuu ka soo socdo intuu dhex soo marayo oo haddana sujuuddii ku laabtay, xoogaa fadhigii waa u dhowaaday laakiin si qumaatiya uma fadhiisan, fadhigii waxaan u dhowaaday horuu haddana ka laabtay. Dadka qaaraa saa sameeya, dadka qaaraa saa samaynayo, intay soo dhowaadaanoo wax fadhiisanaya iska dhigaan, mana fadhiisanayaane ay hore haddana sujuuddii hore haddana uga laabanayaan. Ma ansaxayso wey salaaddaas, salaaddaasi ma ansaxayso, salaad saxiixa ma noqonayso salaaddaas. Wathaani cashara rugniga 12aad addumaaniinatu xasiloonigu fiihi ayiljuluusi fadhigii lagu xasilo, fadhigaasoo bayna sajdatayni labada sujuudood u dhexeeyey in lagu xasilo. Wathaalitha cashara rugniga 13aad aljuluusu waa fadhigii, fadhigaasoo alakhiiru ugu dambeeyey, ay aladii fadhigii yacqubuhu uu la cirbinayo assalaamu, salaamu naqsigu ay la cirbinayso, fadhigii salaadda ugu dambeeyey oo lagu salaamo noqsanayey isaguna waa rugniga 13aad. Waaraabica cashara rugniga 14aad atashahudu ataxiyaadkiiu fiihi ayiljuluusi fadhiga dhexdiisa in lagu ataxiyaado, fadhigaasoo alakhiiri ee ugu dambeeyey. Fadhiga ugu dambeeya waa in ataxiyaadkii lagu akhriyo. Ataxiyaadku isaguna waa rugni oo arkaanta salaadda ka mid oo la'aantiis isagana waxba aysan ansixaynin. Waa aqalu tashahudi, ataxiyaadka kan ugu yaraanta badan oo waajibku kaaga dhacayo, Akmal iyo aqal uu iska leeyahay. Midka aqalkaa ugu yaroo waajibka uu kaaga dhacayo, attaxiyaatu lilaah, salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna, oo assalaamu aan la dhihin, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Inta ugu yar oo waajibku kaaga dhacayo intaas. Attaxiyaatu salaamyaaloo dhan lilaahi ilaahay u sugnaadeen, salaamyaaloo dhan ilaaha iska leh. Salaamu nabadgelyo calayka dushaada allaha yeelo, ayuhaa kanow kaasoo annabiyu nabiga ahow sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisii dushaada allaha yeelo, wa barakaatuhu ilaahay barakaadkiisii dushaada allaha yeelo. Salaamu nabadgelyo calaynaa annagana dusheenna allaha yeelo, dadkeenna dukanaya innagana allahna nabadgeliyo. Wa calaa cibaadillaahi addoommada ilaahay dushoodana nabadgelyo allaha yeelo, addoommadaasoo assaalixiina ee wanwanaagsan. Addoommada saalixiin, saalix waxaa la yidhaha ayilqaa'imiina kuwa u taagan bixuquuqillaahi wa xuquuqi cibaadihi. Addoonkan haddii la yidhaha waa addoon saalixa, waa macno weyn. Haddii la yidhaha addoonkan addoon saalixa, macno weyn. Maxaa lagala jeedaa? Huwa aladii addaa xuquuqa Allahi wa xuquuqa cibaadihi. Xaq ilaahayna laguma leh, addoommada ilaahayna xaq kuma laha. Waa macno weyn, macno weyn. Wa calaa cibaadillaahi addoommada ilaahay dushoodana allah yeelo, addoommadaasoo assaalixiina ee wanaagsan, ayilqaa'imiina kuwa u taagnaa bixuquuqi illaahi wa xuquuqi cibaadihi, lianna asaalix addoonka saalixa waxaa la yidhaha huwa alqaa'imu bixuquuqi illaahi wa xuquuqi alcibaad. Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, waa duco weyn, ducadii Nebiyullaahi Yuusuf markuu ducaysanayo, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Nabiyullahi Yuusuf baa ku ducaysanaya, ilaahu saalixiinta i haleeshiyuu yidhi, anoo muslimana i oofso. De saalixiinta i haleeshiyi macno weynaa ku jira, alqaa'im lixuquuqi illaahi wa xuquuqi cibaadihi, qof aan wax xuquuqa lagu lahayn, xaq bini aadam iyo xaq ilaahay intaba. Wa qaala albaydaawiyu, Sheekh Baydaawi wuxuu yidhi, huwa saalixu aladii kii wey sarafa cumrahu cumrigiisoo dhan u iilay fii daacati illaah, wa maalihi maalkiisana u iilay, wa maalahu maalkiisana u iilay fii mardaatih, ilaahay ridihiisa u iilay. Marka saalix kaasaa la yidhaha, macno weyn wey calaa cibaadillaahi asaalixiin. Ashhadu waxaan qiri an laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ila allaahu ilaahay maahan, wa ashhadu waxaan qiri anna Muxameda nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh rasuulullah, rasuulka ilaahay inuu yahay ayaan qiri. Waa midda ugu yar kaasu. Markuu akmalkii doonayo, ataxiyaadka akmalka markuu doonayana, waa mar labada salaamun la nakireeyey macrifuu ka dhigay. Almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatuna waa ku soo darahay, almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatuna waa ku soo darahay ataxiyaadka. Labada meeloodoo salaamun la yidhi oo nakirada laga cabirana macrifuu ka cabiriyo aluu gelina, assalaamu calayka iyo assalaamu calayna. Waalkhaamisa cashara rukniga 15aad, assalaatu ku sallintii cala annabiyi nabiga lagu salliyo sala allahu wasalama wabaaraka calayh, fiihi ayiljuluusi fadhiga dhexdiisa lagula salliyo, fadhigaasoo alakhiiri ugu dambeeya, bacda alfaraaqi ka faaruqidda ka bacdina nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, min atashahudi ataxiyaadkii laga faaruqay. Markuu ataxiyaadkii dhammeeyey ka bacdi waa inuu nabiga ku salliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu gaarsiiyey rukniyaa laga dhigay arkaanu salaad ka mid ah. Nabiga in lagu salliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi laba gooraa la sheegi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ataxiyaadkii dhexdiisa, assalaamu calayka ayuha annabiyu, waa waajib inaad tidhaahdo. Haddaa intaa ka booddo salaadaadii ma ansaxayso. Marka labaadna waxaa weeye nabiga in lagu salliyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ataxiyaadka markaad dhammaysay haddana waa inaad haddana nabiga ku salliso sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka si aan nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi mar walbaba xuskiisa uu joogto u noqdo, salaadiyaa lagu soo daray nabiga salligiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, si laxdo kasta iyo ilbiriqsi walba iyo mar walbaba nabiga xuskiisa uu taagnaado, mar walbaba magaciisa la sheegayo nabiga sala allahu wasalam. Maqaam weyn ilaahaa doortay subxaanahu wa tacaala.
Wa aqalu salaati, sallinta kan ugu yar, cala annabiyi, nabiga lagu sallinayo, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, allaahuma salli calaa Muxammadin, inta ugu yar oo waajibku kaaga dhacayo waa intaas. Allaahuma salli calaa Muxammadin, inta ugu yar oo waajib kaaga dhacayo intaa. Wa ashcara, wuxuu ogeysiiyey kalaamulmusanifi, sheekha hadalkiisu wuxuuna ogeysiiyey, anna salaata, ku sallinta, cala alaali, ahalka nabiga lagu salliyo, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, laa tajibu, salligaas aalka nabigu inuusan waajibaynin. Wa huwa macnuhuna kadalika, waa sidaas, waana sidaasoo waxa waajibaya waa nabiga in lagu salliyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, laakiin aalka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh in lagu salliyo waajib ma aha. Bal hiya, salligaas, salaadaas oo aalka nabiga lagu sallinayo, sunnatun, waa sunno, waajib ma aho aalka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Goormay laakiin sunno tahay? Ay fi ljuluusi alakhiir, waa ka xaashiyada kuu dhigaysa hoose, waa fadhiga ugu dambeeya aalka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh in lagu salliyo, markaasay sunno tahay, duuna alawali. Ataxiyaadka hore laguma sunneeyo, ataxiyaadka hore aalka nabiga in lagu salliyo laguma sunneeyo. Falaa tusanu fiihi fi lawali, ataxiyaadka hore laguma sunnaynayo, liannahu yudlabu, waxaa la dalbaa, takhfiifu alawal, ataxiyaadka hore in la fududeeyo ayaaba la rabaaba. Marka salliga aalku waa kan dambe wey, ataxiyaadka dambe markaad baxdo kaasaa lagu sunneeyaa. Wasaadis cashara, rukniga 16aad, altasliimatu, salaama naqsigu, tasliimadaasu aluulaa ee ugu horraysa. Aluulaa muxuu sheekhu u yidhi? Lianna alakhiirata laysa biwaajibin, ilaa salaama naqsiga labaadi waajib ma ah, kan hore bis weeye midka rugniga ah. Wayajibu, waxaa waajibaya, iiqaacu salaami, salaamta rididdeedii ayaa waajibaysa, xaala alqucuudi, fadhiga xaaladiisa, adoo fadhiya waa inaad salaamta riddo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, adigoo fadhiya inaad riddo waajib. Oo shuruuduu iska leeyahay, shuruuddii un mid ka miduu sheekhu noo sheegay. Waa ka sheekha xaashiyada ku dhahaya: haadaa axadu shuruudi asalaam, shuruuddii salaamta hal shardi oo ka mid shuruuddaasoo almanduumati lagu tixay fii qowli bacdihim, culammada qaarkood hadalkooda ay ku nadmiyeen: carif wakhaatib wasil wajmac wawaali wakun mustaqbilan huma laa taqsid bihi alkhabara wajlis waasmic bihi nafsan fain kamulat tilka ashuruudu watamat kaana muctabaraa. Isku dabdiya. Oo waxay yidhaaheen culimmadani: carif salaamta horta macrifeeyay dheheen, assala al u yeel, yani assalaamu waa inaad tirahdo. Haddaa ashii aad ka dhaaftay oo tiraa salaamun, salaamun aad tiri, salaamun calaykum aad tiri, waa ibr, ma ansaxayo. Carif waa shardi horta, macrifee marka assalaamu inaad tirahdo shardi. Wakhaadib haddana kaafulkhidaab u yeel, assalaamu calaykum, taas kaafta kaafulkhidaab waa waajib. Haddaad tidhaahdo assalaamu calayhim, aad ku salaamo noqsatay, assalaamu calayhim waraxmat ullah, ma ansaxayo, kaafulkhidaab shardi. Wasil haddana xidhiiri, sil ixda alkelimatayni bilukhraa, labada kelimo assalaamu iyo calaykum waa inaad isla xidhiiriso. Hadduu kalaam dhex geliyana kalaamaad dhex gelis, oo maalan waxaad tidhi assalaamu, markaad tidhi subxaana Allahi walxamdu lilaah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, calaykum ka bacdi tiri, ma ansaxayo, ma ansaxayo, wax dhex gelin. Wajmac haddana jamci oo miimta jamaacada waa shardi. Assalaamu calaykum hadduu yidhaha assalaamu calayhi, saasuu ku salaamo noqsan, ama assalaamu calayka, ma ansaxayo, iyadana waa in miimta la keeno, laga maarmaan. Wawaali haddana xidhiiri, muwaalaat, sukuud dawiila hadduu sameeyo, sukuud dheer u dhexaysiiyo, assalaamu markuu yidhi iska aamus, kabacduu yidhi calaykum, ma ansaxayo, ma ansaxayo. Sukuud dawiil hadduu u dhexaysiiyo ma ansaxayo. Wa kun ahaaw mustaqbilan, mustaqbil alqiblana waa shardigu, adoo qiblada u jeeda assalaamu calaykum waa inaad tidhaahdo bisadri. Hadduu qibladii uu ka sii jeesto bisadrihi, xabadkiisa dhanba, xabadkiisa dhanba waa wareegsaday, xagga intuu u jeesto yidhi assalaamu calaykum, ma ansaxayo, eber. Xabadkii oo dhan uu leexiyey, qibladii uu ka leexiyey, asagoo xagga u jeeduu yidhi assalaamu calaykum. Laakiin iltifaat bilwajhi fainahu laa yadur, Waxaa jira sarfu sadri iyo iltifaat bilwejhi, labay kala yihiin. Haddaad wejiga ka milicsato saan bis aad tiraahdo assalaamu calaykum aad tiraahdo, iltifaada samaysa, yani wejiga bisaad saas u milicsatay, ma dhib ma lahan taas. Laakiin maxaa la diiday? Xabadkii oo dhan aad leexis, xabadkaagii o dhan aad xagga u leexis, markaasaad tiri assalaamu calaykum, eber wey markaas, eber wey, salaaddii ma ansaxayso. Marka wuxuu ku yidhi wakun ahaa mustaqbilan lilqibla uma laa taqsid bihi salaamo noqsiga ha ula qasdin alkhabara, jumla khabariya ha ula qasdin, jumla khabariya ha ula qasdin. Oo jumla khabariya iyo maxaa loogala jeedaa iyo inshaa'iya. Yani jumla khabariya waxaa loola jeedaa assalaamu calaykum inaad tidhaahid salaama hadda ka hor kuwaas ahaatay, hadda ka hor sheekaad ka dhigtay ood ula qastay, waxaad u niyeysatay adoo ka sheekaynayo assalaamu nabadgelya calaykum dushiinna hadda ka hor ahaatay, war horoo dhacan ka sheekaynayo. Lama rabo saas haddaad u niyeysato. Maxaa la doonay? Inshaa'u salaam, hadda u niyeyso inaad bilaabayso duco. Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, haddaan idin ducaynaa wey. Saas waa inaad u niyeysato. Laakiin war horoo dhacay haddaad sheeko uun dhacdo hadda ka hor aad u niyeysato ma ansaxayso. Wejlis haddana fadhiiso. Maxaa loola jeedaa? Adoo fadhiyo, adoo fadhiya. Haddii adigoo taagan aad ku salaamo noqsato, waad istaagto markaad salaamo noqsato, ma ansaxayso. Istaag haddaad ku salaamo noqsato. Waasmic bihi maqashii salaamka nafsan, naftaada inaad maqashiisana waa shardi. Haddaadan adigii xataa aadan maqlaynin ma ansaxayo. Fain kamulat tilka shuruudu, shuruuddaas hadday kaamil noqoto, watamad ay taam noqoto, kaana salaamku wuxuu noqonaa muctabaran, muctabaran fi sharci, mid sharciga lagu ictibaariyo noqonaa oo qiimo leh, mid la ictibaariyo. Marka shuruuddaas waa laga marmaa. Wa aqaluhu aqalu salaami, salaamku midka ugu yaraanta badan assalaamu calaykum wey maratan waaxida, hal mar oo kale waajibku kaaga dhacdo. Wa akmaluhu akmalu salaami, salaamka midka ugu kaamilnimo badanna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wey maratayn, sida ugu fiican sunnada waraxmatullaahi inuu ku daro maratayni laba goor waa inuu yidhaaho, yamiinan min yamiinin dhinaca midigta uu yidhaaho, wa shimaalan min shimaalin dhinaca bidixda haddana waa inuu yidhaaho. Hal marna dhinaca midigta, hal marna dhinaca bidixda. Assalaamu calaykumna wuxuu leeyahay isagoo wejigiisu qiblada u jeedo. Waraxmatullaahi markii uu joogto, waraxmatullaahi markii la gaaro markaasuu milicsanaa, uu sii jeesanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi, jeeso marka. Haddana marka soo laabashada, markaad marka labaad haddana markaa salaamo noqsanaysid, marka labaad adigoo haddana wejigii qiblada u jeedo assalaamu calaykum waraxmatullah saan u melic bidixda, sida sunnadaa sidaas. Wasaabic cashara, rukniga 17aad, niyat lkhuruuji, ka bixidda niyeysigeedii wey. Mina salaati, salaadda laga baxayo waa inaad niyeysato. Salaaddii inaad ka baxayso inaad niyeysato arkaantii ku soo daray sheekhu, laakiin daciif daciif wey sheekhu, hadalkaas daciif wey. Niyadu shardi ma aha. Inaad salaadda isaga baxayso inaad niyeysato sida raajixa ahi rugni ma aha. Shaarixun uu noo sheegay wuxuu ku yidhi wahaadaa qowlkan dhahaya in la niyeysto salaadda in laga baxayo waa waajib, wajhun marjuuxun, waa weji laga raajaxsan yahay oo laga fiican yahay, waa laga raajaxsan yahay, weji marjuuxa oo laga raajaxsan yahay. Wa qiila waxaa la yidhi laa yajibu daalika, kaas waajib ma aha, ey niyatu lkhuruuji, ka bixidda salaadda in la niyeystaahi waajib ma aha. Wa haadaa kan kaasoo alwejhu wejiga huwa alasaxu, isagaa saxnimo badan. Kan dhahaya waajib ma aha in la niyeysto salaadda in laga baxo, kanaa saxa. Wathaamina cashara, rugniga ugu dambeeya, rugniga ugu dambeeya ee 18aad, tartiibul arkaani, arkaantii tartiibinteedii wey. Arkaantii waa in la tartiibiyo oo niyadii iyo takbiiratulixraamka ugu horreeya, niyadii takbiiratulixraamka ugu horreeya, faatixadaa ku xigta, rukuuca ku xiga, ictidaalka, sidaa waa in loo tartiibiyo. Xataa bayna tashahudi alakhiiri, xataa bayna tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa waa in la kala tartiibiyo, ataxiyaadkaasoo alakhiiri ugu dambeeyey, iyo wasalaati ku sallinta cala nebi, nabiga lagu sallinayo sala allahu wasalam wabaaraka calayh, fiihi bacda tashahud alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeya ka bacdi nabiga lagu sallinayo, labadaas dhexdooda xataa waa in la kala tartiibiyo. Salliga iyo ataxiyaadka xataa waa in la kala tartiibiyo. See loo kala tartiibina? Ataxiyaadka hormari, markaas ka bacdi salliga bilow, saasaa lagala jeeda. Calaa maa sidiina waa in loo tartiibiyo, calaa maa iyoladii sidii waa in loo tartiibiyo dakarnaahu, maaga aan soo xusnay.
Qaabkan u soo sheegnay. Wa qowluhu, sheekha hadalka uu yidhi, calaa maa dakarnaahu, sidaan u soo sheegnay arkaanta waa in loo kala tartiibiyo, uu yidhi yustathnaa minhu, qowlka sheekha waxaa laga soo reebi wujuubu muqaaranati niyati, niyada la xidhiirsigeedii inay waajib tahayaa laga soo reebi, litakbiirati alixraam inay la xidhiirsato inay waajib tahay. La casharkiina shalan ku soo qaadanay labadaas inay isla xidhiiraan baa la rabay, ma la kala hormarinayo labadaas. Allaahu akbarta iyo niyada ma la kala hormarina? Markaad allaahu akbar tiraa kabacdi miyaad niyeysanay salaadda? Maya, waataan shalay soo qaadannay. Muqaarana waa waajib taas, laba rugniyoo laysla xidhiirinayo hal mar la wada samaynayo, kuwaas ma kala hormarayaan kuwaas. Taas waa laga soo reebi buur sheekh. Yustathnaa minhu, min qowli shaykhi, sheekha hadalkiisa waxaa laga soo reebi wujuubu muqaaranati niyati, niyada la xidhiirsigeedii waajibnimadeedii, litakbiirati alixraam inay la xidhiirsato inay waajib tahay ayaa laga soo reebi. Wa muqaaranati aljuluusi, fadhiga la xidhiirsigiisina waa laga soo reebi, fadhigaasoo alakhiiri ugu dambeeyey, litashahudi, ataxiyaadka uu la xidhiirsanayo, wasalaati, salligiina uu la xidhiirsanayo, cala annabiyi, nabiga lagu salliyo, sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Oo fadhiga ugu dambeeya iyo ataxiyaadkana dee waa isla xidhiirsanayaanoo adoo fadhiya ayaad ataxiyaadkiina samaynaya, adigoo fadhiya ayaad ataxiyaadkiina samaynaya. Ulajeeddadu maaha markii fadhigan uu kuu dhammaado ood istaagto kabacdi aad ataxiyaad samaynaya, ma aha. Labadaasna waa isla xidhiidhaan, fadhiga ugu dambeeya ataxiyaadka waa isla xidhiidhaan, fadhiga ugu dambeeya iyo salliga nabiguna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa isla xidhiidhaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.